Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin marti sharafta leh halkan isugu timi goobta barakaysan ee Jamhuuriyadda barakaysan lagu dabaaldegayo, waan idin salaamayaa. Marka labaad waxaan idinku daraya horta nebiga ku salliya sala Allahu calayhi wasalam. Haddaynaa nabigeena ku salliyin, qarmuunka inaga baxa. Waa Qur-aanku siduu sheegay, waa karah weyn ayaa meesha ka dhacaysa. Marka labaad waxa weeyaan horta caawa waa habeen weyn, Ilaahay baa weyne. Waxa weeyaan habeen loo dabaaldegayo, habeen qaaliya oo naf iyo maalba loo huray, oo boqolaal geesi ku shahiideen, oo hooya ku goblantay, oo ay gambacad ku qaaday, oo ubad loo laayay, oo waxaan ku idhaha waxba la isu dhaafin. Maalin xun oo taariikh xun aynu ka soo kabannay, oynu maantana aynu barwaaqadeedii aynu ku ciidayno markii aynu aar gudanay ee aynu iska ridnay heeryadii xumayna ina saarnay. Waxa weeyaan maanta maalin aad u qaaliya runtii markaad eegto. Markaa dhammaan horta waxaan aad baan idiin salaamayaa. Mar labaad waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd. Dadka reer Jabuuti oo dhan baan salaamayaa. Marka labaad waxaan salaamayaa geesiga geesiga geeskan Afrika, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xadiid Rooble, madaxweynaha yaga ayaa salaamaya. Waxaan leeyahay madaxweyne, ninkii ku doondoontaa waxba kaa qaadi maayo, waa lagugu daalayaa. Turuntura mooyaane wax kaloo lagaa qaadayaa ma jiro. Hiiliye jabiye, cadow jabiye. Madaxweynaha yaga Muuse Biixi, cadowgiisu ha jabo, ha jabo. Waxaan idin leeyahay Soomaalidu way istaqaanaa in badan. Soomaalidu dad wanaagsan bayna waynu isnaqaanaa, inkastoo duulduulkeena iyo gardarradeenu badan tahay, haddana qolo waliba gaar bay isu taqaanaa.
33aad 18-ka May halkan looga dabaaldegayo, annaguna aan u dabaaldegayno caawa. Dhammaantood salaan iyo hambalyo ayaan u gudbinayaa. Gaar ahaan waxaan sii salaamayaa salba hambalyo iyo salaan madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, ciidamada qalabka sida, dhammaan golayaasha qaranka iyo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaan iyagana salaan iyo hambalyo halkan uga diraya. Alxamdulilah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.